Sidee baynu bishii Ramadaan ugu diyaar garownaa? Bishii Ramadaan ee khayrka badnayd ee mawsimka cadiimka ah. Qaar badan oo Ramadaan hore joogay baa jira oo maanta aan joogin. Qaar hadda joogaa laga yaa jira oo Ramadaanta inayna gaadhinba. Insha Ramadaan inuu gaadho, uu ka faa'iidaysto oo naftiisa uu isbeddel ku sameeyo oo khaniimadaa imanaysa ee sanadkii hal mar ku soo marayso inaad ku gaadho. Labadaa shart: alikhlaas, camalkan inaad u samaynaysid Ilaahay dartii subxaana wa tacaala, wa thaaniyan inaad tahay ku camalkan aad samaysay ku dhisay oo tix raacay. Maanta in badan baa dadka wax weydiisataa. Waxaa jira in badan oo guryaha dhexdooda fadhiyo oo baahan oo dheriga shidaynin oo ka xishoonaya inay dadka gacmahooga ay wax weydiistaan. Kuwaa cid kale ma oga, Ilaahay unbaa og. War wax walba waa la heli karaa, laakiin shay qaniimo ah, diinta diinkaaga qaniimo ku ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhoweynaya xilliga aada heshaay, fursad weeye inaynu bishaa Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala inu. Maxaa kuu diidaya, akhi lmuslim, inaad samaysato qorshe iimaankaagu uu ku siyaadayo, qorshe dembi dhaaf aada hel ku helayso? Soomka aada soomaysaa waa inuu noqdo soomkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliima kaiira. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, biidni illaahi caza wajal waxaynu wax ka hadli doonaa kooban wakhtiga khudbadda Jimcaha ka dhiman. Mawduuca maanta khudbaddeennu ay ku saabsantahay oo ah kayfa nastacidu lirabadaan, sidee baynu bishii Ramadaan ugu diyaar garownaa. Qodobo kookooban oo runtii inagu saacidi doona inaynu bisha Ramadaan kusoo dhoweyno farxad iyo wanaag fara badan. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, waxaad ogtihiin oo qof waloo muslimi uu ogyahay maanta oo kale oo maalin Jumco ah inay tahay jamcihii ugu dambeeyey bishii Shacbaan ee khayrka iyo wanaagga iyaduba faraha badan lahayd. Waxa maalmo kooban kadibna aynu qaabilaynay ay tahay bishii Ramadaan ee khayrka badnayd ee mawsimka cadiimka ahaa ee qof waloo muslim oo adduunyada korkeeda joogaayo uu tamaninayo inuu gaadho maalmaha kooban. Laanna gaadhitaanka uu gaadhaya bisha Ramadaan ma aha wax isaga gacantiisa ku jirta maaha, innamaa huwa biyadi illaahi subxaanahu wa tacaala. Qaar badan oo Ramadaan hore joogay baa jira oo maanta aan joogin. Qaar hadda joogaa laga yaa jira oo Ramadaanta inayna gaadhinba, innaguba aanu weyni doono on iswaayi doono. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay awooddiisa iyo aqdaartiisay tahay inaad Ramadaan gaadho, iyadoo hadda wakhtigaa kooban uu ka hadhay oo waxa weeye usbuuca hadda bilaabmay aakhirkiisa aynu Ramadaan gaadhi doono biidni illaahi casa wajal. Ilaahay waxaanu ka weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu ina gaadhsiiyo dhammaanteed. Haddana war go-an oo sayfa inaad Ramadaan gaadhi doonto waxa weeye ma haysatid, soo maad garan. Marka waxaynu walaalayaal u baahan nahay, laa shaka inuu qof waloo maanta inaga mid aha oo muslimiina, luqaduu doonaha ka hadlo, jinsiyaduu doonaha ahaado, midabkuu doonaha ahaado, qof waloo muslim oo yashhad an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamedan rasuulu llah, maanta umniyadiisu maanta oo kale waxa weeye inuu Ilaahay Ramadaan gaadhsiiyo, inshaa Ramadaan inuu gaadho, uu ka faa'iidaysto oo naftiisa uu isbeddel ku sameeyo oo khaniimadaa imanaysa ee sanadkii hal mar ku soo marayso inaad ku gaadho nicmatu asixa waalcaafiya waaliimaan waalislaam, inaad ku gaadho, inaad caafimaad adoo caafimaad qabo inaad gaadho, adoo nabadgelyo jooga inaad gaadho, adigoo iimaankaaga haysto oo mu'mina, kadibna aad ka faa'iidaysato. Walaalayaal, tusaale wanaagsan waxaa inoogu sugan saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii wan wanaagsanaa, asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim, ee Nebi Maxamed uu tarbiyadeeyey, iyo waman bacdahum min alakhyaar alfudalaa, taabiciin alakhyaar, kuwii ardayda u noqday saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, asalafu asaalix.
Khayrukum qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Saddexdaa qarni ee Nebi Maxamed uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam fadliga iyo wanaagga iyo khayryada, kayfa kaana xaaluhum? Sidee buu xaalkoogu ahaa maanta oo kale marka la joogo? Xaalkoogu haddaad akhrido kutubta siirada, tatacajab, waad la yaabaysa. Asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim waman bacdahum, Ramadaan Ilaahay bay beryi jireen subxaana wa tacala. Kaanuu yadcuuna Allaha 6 ashhur an yuballiqahum Ramadaan. Sanadkaba laba bil, laba qaybood bay u qeybin jireen. Waaba sanadka dhan ee 12-ka laba jeer bay u qeybin jireen, laba qaybood. 6 bilood Ramadaantii tegtay bay Ilaahay ka baryi jireen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo. Ilaahay bay baryi jireen asalafu asaalix, wa calaa ra'sihim asaxaabatu alkiraam, wa qaa'iduhum nabiy llaahi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Hogaankoogu Nebi Maxamed buu ahaa. Hankooga iyo hididiiladooda ma ahayn keliya mujarad in camalka la qabto bes. Camalka way qabanayeen isagoo weyn, isagoo cala asunna waalikhlaas, haddana ismay dhiganaynin. Ilaahay bay beryi jireen oo odhan jireen: "Ilaahay oo camalka naga aqbal." Waayo, miyaad garan kartaa camalka aad samaysay inuu Ilaahay ka aqbalayo in kale? Fii quluubihim khawf wajila, kama qaala Allahu subxaana: "Waladiina yuutuuna maa aatow waquluubuhum wajila anahum ilaa rabbihim raajicuun, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum laha saabiquun." Caaisha radia allahu canha, ummuna wa umu lmu'miniin, aayaddaa markay nebiga ka maqashay sala allahu calayhi wasalam, waxay tihi: "Yaa Rasuula Allah, kuwa intay camalkii wanaagsanaa samaynaya ee Ilaahay yihi ulaa'ika yusaaricuuna lahum fi lkhayraat, haddana waxa weeye maxay yihiin kuwa noocaas? Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum lahaa saabiquun." Ilaahay laba arrimood buu ku sheegay: khayrkay u degdegayaan mar walba, haddana cabsina way ku jirtaa. Camalkoogaa badan, raacidda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay raacayaan baa badan, iyo sunnada ikhlaaskay ku dadaalayaan camalkoogu inuu ahaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii, haddana khawf baa ku jira qalbigooda. Waxay leeyihiin: "Ilaahay camalkii muu naga aqbalay mise nagama aqbalay?" 6da biloodee sanadka kalena, "Ilaahow, Ramadaanta dambe noo ogeysiiba, na gaadhsii," bay odhan jiray. Haakada kaana xaaluhum ayuha almuslimuun. Ma aha muhiimaddu wax waloo adigu jeclaatid inaad dadka diin uga dhigtid maaha. Akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, laa budda an yakuuna camaluka cala aljaadda wa cala asunna. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ayukum axsanu camala wuxuu ku fasiray Fudayl ibnu Ciyaad: akhlasuhu wa aswabuh. Camalka aad samaynaysid laa budda an yakuuna fiihi kila shardayn, labadaa shard: alikhlaas, camalkan inaad u samaynaysid Ilaahay dartii subxaana wa tacaala, wa haaniyan, inaad tahay ku camalkan aad samaysay ku dhisay oo tix raacay hadyigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Badanaa maanta dad badanoo samaynaya oo innaga inaga mida waxay naftoodu jeclaatay bay samaynayaan. Wa maca daalika haddana dadkay u sawirayaan waxaan inuu yahay diin inuu yahay. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa fii bacdi alaxyaan inuu diinba ka fog yahay. Shayga adigu aad jeclaatay ee aad doonaysid inaad Ilaahay ugu dhowaatid ama dadkaba aada ugu yeedhid, laabud an tandura fiihi kila shardayn: hal huwa ikhlaas cala asunna? Nebi Maxamed ma sameeyey mise ma sameyn calayhi salaatu? Hadduuna Nebi Maxamed samaynin, de maxaa adigu ka samaynba? Isagaa ummadda ugu alla ka cabsi badnaa, ugu warac badnaa, ugu diin badnaa, mana samaynin. Low kaana diinan, low kaana khayran, isagaa samayn lahaa. Saxaaba ridwaan ullaahi calayhim xaalkoogu sidaasuu ahaa. Waxay ahaayeen bisha Ramadaan kuwo u faaruqa cibaadaadka.
Bianwaacihaa, qiraa'at alqur'aan, masaajidda inay fadhiistaan, masaakiinta inay wax taraan, dadka baahan ee looba ooyaanka ah, ee cid aan lahayn, ee duruuftu ay haysato, ee weliba ahlu xayaaga ah ee xishoodka leh, een dadka waxba aan weydiisanayn. Maanta in badan baa dadka wax weydiisataa. Waxaa jira in badan oo guryaha dhexdooda fadhiyo oo baahan oo dheriga shidaynin oo ka xishoonaya inay dadka gacmahooga ay wax weydiistaan. Kuwaa cid kale mooga, Ilaahay unbaa og. Laakiin innagaa la rabaa inaan dareenkooga ogaano. Ayuha almuslimuun, salafuna saalix bishan waxay ahaayeen kuwo ka hijrooda acmaasha adduunyada, way iska yaran jireen shaqada adduunyada, way iska yaran jireen, masaajidda iyo guryahay u dhexayn jireen. Waxay bisha Ramadaan ku mashquuli jireen inay Ilaahay baryaan, adducaa, inay Ilaahay baryaan, Ilaahay ay baryaan inuu iyaga u dembi dhaafo, inuu waalidiintoodii Ilaahay subxaana wa tacaala hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba inay u duceeyaan, inay ummadda muslimiinta inay u duceeyaan. Adducaa waa mustajaaba bisha. Inay bisha Ramadaan iska ilaaliyaan wax walo camalkooga kharibaya oo dhaawacaya, inay sameeyaan wax waloo camalkooga u hagaajinaya oo u kabaya. Walaalayaal, bisha Ramadaan waxaynu ku qaabilaynaa inaynu Ilaahay barino subxaana wa tacaala inuu ina gaadhsiiyo. Ilaahay subxaana waa nicma fii cumrika marku soo maraysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka muslimka ii wax ka wacan oo ka wanaagsani ma jirto. Akhi lmuslim, inaad Ilaahay uga mahad celiso nicmad khusaysa oo ku tacalluqda diinkaaga. War wax walba waa la heli karaa, laakiin shay qaniime ah, diinkaaga qaniimo ku ah ood Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhoweynaya xilliga aada heshaay, fursad weeye inaynu bishaa Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu beyso oo aynu salaad walo aynu tukanno, aynu ku ducaysano: "Allahuma balliqna Ramadaan", Ilaahu bisha Ramadaan ina gaadhsii. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bil walo qamarigii markay dhalato wuxuu odhan jiray: "Allaahuma ahillahu calayna bilyumni waaliimaan waasalaamata waalislaam, Rabbii warabuka Allah," buu odhan jiray Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Ilaahayow iimaan iyo nabadgelyo iyo islaamnimo Ilaahow bishaa bilatay iigu bili oo iigu dhammaystir. Marka aad gaadhana, ayuha almuslimuun, cid gaadhi doonta inteennaa Ilaahay baa garan. Laabud an naxmad Allah subxaana wa tacala, inaan Ilaahay mahadino, inaan Ilaahay shukri u samayno, maadaama uu ina gaadhsiiyey mawsimkaa cadiimkee ee barakaysan. Saxaabada Nebigu calayhi salaatu wasalaam way isku tahniyadayn jireen marka bisha Ramadaan la gaadho. Waxay odhan jireen: "Qad jaa'akum shahru Ramadaan," siduu Nebi Maxamed odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Maxamed kaana yubashir asxaabahu bidukhuuli Ramadaan, wuu bishaarin jiray. Wuxuu odhan jiray: "Ramadaan baa timid, waa bil barakaysan, Ilaahay soom buu inagu farad yeelay, albaabada jannadoo dhan baa la furaa, kuwa naartaa la xidhaa, war ka faa'iidaysta, habeen Leylatu Qadriyaa ku jira." Waxa la iskugu tahniyadeenna, walaaleel, waxa ugu wanaagsan bishaa khayriga ah ama mawsim wal oo khayriya oo acmaashaadu ay kor u baxayso, maxaa ka wanaagsan inaynu isku hambaliyano? Waxaynu, walaalayaal, Ramadaan aynu ku qaabilaynaa go'aan adag, alcasiima alsaadiqa. War waa inaynu nafteenna dib u muraajacayno. Waa inaad bishaa Ramadaan jadwal aynu samayno. Waad ogtihiin oo adduunyadeenna qorshaynu ka wada leenna, ninka ganacsadaha, ninka siyaasiga, ninka mucallimka ah, adduunyada wax bilaa qorshe ku joogaya ma jirto. Maxaa kuu diidaya, akhi lmuslim, inaad samaysato qorshe iimaankaagu uu ku siyaadayo, qorshe dembi dhaaf aada hel ku helaysa? Alcasiima asaadiqa, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah wakunuu maca asaadiqiin. An takuuna saadiqan maca Allah, inaad Ilaahay u run sheegto subxaana wa tacaala, tasarufaadkaaga, aqwaaluka wa afcaaluka inay noqdaan kuwa maca Allah, Ilaahay maciisa ah, Oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli u ka yahay. Waxaynu, walaalayaal, bishaa Ramadaan aynu ku qaabilaynaa attawba saadiqa. Bini aadan baan nahay, waynu gafaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba wuxuu inoogu yeedhaya attawba saadiqa. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah, war Ilaahay u toobad keena jamiican baa la ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Inaynu bishaas towbada aynu kaga faa'iidaysano gafafkeennii, macaasideennii, aathaamteennii, taqsiirkeennii maca Allah aynu ka gaabinay cibaadaadkeenna, salaadaha jamaca ah, Qur'aanka akhriskiisa, inaynu jadwalkii bedelno oo aynu tawba asaadiqa maca Allah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaa kaloo muhiima oo qof waloo muslima sidoo kale ku waajiba qofka muslimkii inuu maalmahan daraaseeyo iyo maalmaha bisha Ramadaanba: maxaa soomka kaa jebinaya, maxaanan kaa jebinaya, fadliga soomka laga helo, maxaa soomkaaga kuu kabaaya, maxaa soomkaaga kaa dhaawacay, muxaadaraadka laga samaynaya axkaamta soomka iyo tarqiibka iyo isjeclaysiinta, inuu qofku maalmahan aada ugu dadaalo. Fursa maanta saciida, meel walaad ka helaysaa fadaa'isha soomka, axkaamta soomka, waxyaalaha ku tacalluq oo dhan. Arrintaasi waxay inaga saxaysaa oo inoo suubinaysaa inay soomkeenu uu noqdo soomkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Soomka aad soomaysaa waa inuu noqdo soomkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan, walaalayaal, kusoo gebagabaynaya, waxaan bilmunaasaba hadihi aljumca almubaaraka aan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Waad ogtihiin duruufaha gobolkeenna dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba hadda ka taagnaa ee dila ee dagaala. In badan baynu mimbarkan iyo meelo badanba, haddii aynu reer Boorama aynu nahay, baaqiqa aynu ka diraynay nabadda iyo wanaaggeeda iyo xasiloonideeda iyo dhiigga daadanayahay inuuna wanaagsanayn. Dhibaatada maanta ka jirta gobolkeennaas Awdal iyo Salal xaqiiqatan wax la filayay ma ahayn. Cidda ay ka dhaxaysaana waa cid ay adag tahay caqlan marka loo fikiro sidii loo kala guuri lahaa ama loo kala rari lahaa. Ummad isku dhafan, ehel ah, iswada dhalay, wada dhashay, intaa oo sanana soo wada deganaa. Arrintaa xabad joojinta maanta ah ee ay garabka weyn ay ka tahay dowladdeedu iyo dadka dhaqanka ee dhulkaa ku dhaqan, waa inaynu hambalyeyno, aynu soo dhoweynaa. Waxaan runtii aan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahadnaqo golaha dhaqanka ah ee gobolkeennan iyo Awdal intaba, labadaa gobol ee isku jira, dhinacay doonaan ha ahaadaan, meeshay doonaan ha joogaan, ama Boorama ha joogeen ama xeeb ha joogeen, ee arrinta nooc arrintaas dhiig ku daadanaya muddo badan ka leexinayey, laakiin maantana ku dadaalay inay arrintaa xabad joojinta ay soo dhoweeyaan. Tallaabo waloo dhiig muslim ku daadanayo waa in laga hortagaa. Tallaabo waloo dhiig muslim lagu xakamaynayana waa in la soo dhoweeyaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala, intii dhimatay way dhimatay, Ilaahay subxaana wa tacaala inta hadhay iyo inta dhaawaca. Waxaad ogtihiin weli waaqica dadka taagani markay warramaan ilaa hadda khasaaruhu ma xadidna. Sababta waxa weeye ku dhaawacaa jiroo buur dushii ku dhimanayo oo wiigo kadib meydkiisa la helay. Waa arrin nasiib daraa. Kii dhaawaca ahaa hadduunan dhakhtar helaynin, oo haddii dhakhtarkaa kale ha lagu geeyo la yidhaahdo, uu isagii aaminsan yahay in la dilaayo. Ummaddu goormay sidan u kala fogaatay? Laakiin waxaa inii sheegayaa istiraatiijiyaddaas iyo takhdiidka noocaasa cid baa ku nool, ciddiina maanta way ku guulaysatay oo way heshay waxay doonaysay. Innagu laakiin ha ka hortagno. Dembigeenna Allaha dhaafo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Ilaahayna subxaana wa tacaala waddankeennaas nabadgelyo iyo amni Allah inagu arsaaqo, Allah inagu arsaaqo. Kuwa isjecelna Allah inaga yeelo. Inta dhibaato waddankan la doonaysana Allaha soo hadeeyo, meeshay doonaanba Allaha soo hadeeyo. Kuwa midaysana Allah inaga yeelo, kuwa islaamnimada iyo diinka ku toosana Allah inaga yeelo. Sala allahu wasalam.